الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed, khiyaaray, meel kasta joogtaan, salaan korkeena ha ahaato. Waa qareenkii iyo mar kale. Waxaan rabaa inaan dhowr fariimood halkan ka diro biidn Illaahi kariim. Soo dhowaada oo yaa imaqlaya? Oo ma rabo inaan waqtiga lumiyo, inaa imaqlaysaan iyo in kale idinkaa ii sheegi doonaa. Waxaan wax ka odhan doonaa shan qodob, Ilaahay idankiis. Qodobka koowaad, waxaan ku bilaabi doonaa fariin muhiim ah oo ku socota qof kasta oo Soomaali ah oo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed jecel. Qodobka labaadna waxaan xusi doonaa maalinta loo yaqaano 18-ka May. Yaa iska leh? Maxay tahay maalinta macnaheedu? Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo dadka isaga gelaya cadowgooda oo ay og yihiin, kadibna la odhanayo waa la dilay. Qodobka afraadna waxaan wax ka odhan doonaa, Ilaahay idankiisa, Laascaanood iyo ciidamada xasilinta. Qodobka shanaadna waxaan ugu dambaysiin doonaa Xasan Sheekh iyo Muqdisho. Soo dhowaada, mudane Cawil, aad baan idin salaamay khiyaaray. Fariintan diraya oo muhimka ahi waxa ay tahay oo waajib ku ah qof kasta oo Soomaaliya oo waxgarada. Yaxya, waa ku salaamay walaale. Waxay tahay magaca loo yaqaano Somaliland, macna ahaan marka la fiiriyo waa dhulkii Soomaalida, waana magac uu bixiyey isticmaalkii Ingiriiska oo dhulkaa haysan jiray oo laga xoreeyey. Dhulkaas Somaliland loo yaqaano wuxuu ka kooban yahay shan gobol oo ka mid ah 18-ka gobol ee Soomaaliya. Dhulkaas Somaliland loo yaqaano waa taqaanin cidda degan iyo sida loo kala degan yahay. Niman la yidhaahdo SNM oo ahaa ka mid ahaa jabhadihii waddanka halaagay oo dhafoorka Soomaalida maanta ay leedahay sababta oo ahaa ayaa magacaa tuurta ku qaatay. Wax mushkilada ma laha magacu, laakiin yaa mudan in magacaa loogu yeedho? Magaca inay nimankaasi qaataan oo loogu yeedho sharcan wa caqlan waa khalad. Nimanka SNM baa la yidhaahdaa. Dhulka intay ka degan yihiinna waa la yaqaanaa, cidda ay yihiinna waa la yaqaanaa. Ha la baxeen magaca ay doonayaan, laakiin qofka Soomaaliga ah ee caaqilka ah, hadduu dowlad yahay iyo hadduu saxafi yahay iyo hadduu maamul goboleed yahay iyo hadduu qoraa yahay, waxaa gef ku ah inuu isticmaalo magaca Somaliland. Maxaa yeelay magacaasi ujeeddada ka dambaysa oo loo adeegsanayaa waxa weeyaan waa in dowlad aan jirin lagu sheegto, waa in dalka Soomaaliyeed lagu khiyaaneeyo oo lagu kala gooyo, waxaana loogu adeegayaa cadow. Dadka halkaa degan inay Somaliland la baxaan oo ay wax wada yeeshaan oo ay wax wada lahaadaan oo ay wax ku heshiiyaanna kuwa diiday oo maanta halka xaaladdu ay taagan tahay gaadhsiiyeen iyaga wey. Saa darteed nimanka SNM baa la yidhaahdaa. Specially qofka reer SSC ga ah ee saxafiga ah ama odayga ah ama suldaanka ah ama maamulka ah, waxaa mamnuuc ka ah oo ceeb ku ah oo gef ku ah inuu isticmaalo Somaliland. SNM, maamulka SNM ha loogu yeedho nimankaas. Ereygaasi wuxuu daawo ka yahay oo uu soo dhoweynayaa xaqiiqada. Wuxuu fariin u dirayaa da'yarta waqooyi ku nool oo ogaanaya cidda ay yihiin, wuxuuna meesha ka saarayaa magaca feega ah oo aan jirin oo salyaraadka toonna aan lahayn. Waxa la yidhahdo Somaliland iyo Soomaaliya ma jirto. Waana inay ka waantoobaan nimanka Unukaala Group la yidhahdo Xamar fadhiyo, oo anigu aanu aqaano Unukaala Group, laakiin dowladda Soomaaliya loo yaqaano. Waa inay ka waantoobaan adeegsiga ereygaas. Qodobka intaasaan ka odhanayaa. Waxaanu imanayaa maalinta la yidhahdo 18-ka May. 18-ka May, saad ka war haysaan, waa maalintii jilbaha loo dhigay oo ay guulaysatay Itoobiya oo ay jebisay dowladdii Soomaaliya oo ay soo galeen Itoobiya iyo SNM oo dilaalinaya jawaasiisu ahayd gobollada waqooyi. Maalintaas ujeeddada laga leeyahay waxaa iska kaashanaya shisheeye iyo jawaasiis. Ujeeddada laga leeyahayna waxay tahay in lagu aaso maalinta weyn ee 26-ka Juun loo yaqaano, oo ah maalinta qowmiyadda Soomaaliyeed ay leedahay.
Oo ah maalintii ugu horreysay ee calankaa laga taagay dhulay Soomaaliya, ciidda Soomaaliya, ciidda Soomaaliya, dhul ciid Soomaaliya ay leedahay. Maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed la taagay oo kaa laga taagay ayaa la rabaa maalintan in lagu aaso. Waxaa iska leh nimanka SNM la yidhaahdo. Waxaa marka gef ah oo xishood darro ah oo meelka dhac ah SNM iyo Amxaaro dadkii ay ku laayeen 18-ka May oo si iyagu ay aaminsan yihiin ay ka guulaysteen inay ku khasbaan inay u dabaaldegaan, inay ka dhaadhiciyaan inay national day tahay. Adduunka xataa haddii la is addoonsado sidaa layslama dhaqmo. Haddii la is addoonsado saa layslama dhaqmo. Inuu ninkii ku dilay, waxaad ka warhaysaan 780 qof inay ku dileen 48 saac Boorama, inay maantana yidhahdaan Boorama waa inay u dabaaldegtaa maalinta SNM oo ay qaadataa calankooda, wax la aqbali kara maaha. Waa waxay tahay in Soomaalidu la kala xishooto, waana waxaan la aqbali karin. 18-ka May waa maalin black day ugu qoran ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii cadowgoodii oo Etoobiyaha uu ka guulaystay. Waa maalintii jabhadihii iyaga u kiraysnaa ay soo galeen gobollada waqooyi. Waa maalintii dadka ugu badan ee Soomaaliyeed ay aakhiro aadeen. Saa darteed in national day laga dhigto waa abuse, waa jees jees, waa kibir uusan kibir ka dambayn. Saa darteed waxaan rabaa inaan u sheego dhallinyarada caqligalka ah ee waxbartay ee Hargeysa iyo Burco ku nool ee loogu sheekeeyey sida inay dowlad ku noqonayaan ama dowlad ku yihiin, waxba kama jiraan wey. Laba cadho ayaa maalintaa waajibta. Labada cadhona waa inaad ka fogaataan. Cadhada koowaad waxa weeyaan maradaa Ilaahay towxiidkiisa uu ku qoran yahay oo waxa aad aragteen lagu samaynayo, cadho Ilaahay ayaa ka rakibantay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay kelimata tawxiid waa kelimadda aynu u noolnahay, waana kelimadda aynu u dhimanayno. Sidaa darteed in lagu jaaso meel kasta oo aan munaasib ahaynna la dhigo, gabdhuhu intay dabada ku xidhaan ay wareejiyaan, waa gaf Ilaahay iyo kelmadda tawxiidka iyo Islaamka laga gelayo. 18 sanana waan ka hadlayay mataladaas in laga daaya tawxiidka ilhaanada. Ma qodobka labaad waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed, qowmiyadda Soomaaliyeed ayaa waxaa la rabaa national daygeeda in la bedelo oo ay bedelaan ashkhaas tira yar oo ciilqabayaal ah iyo carruur ay been u sheegeen. Cali Waran Cadiyo Baba iyo Caaqi ina Biixi ina Kaahin ciilkuu qabiyo camal xumaantiisa, nimanka intaa caabanaya ee cuqdadu buuxdo, nabarkuna calooshooga yaal lagana caal waayey, cafis iyo walaalnimo kuwaa cararayoo diiday oo cududda Soomaaliyeed yeeshay cadowgooda, waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caado ah. Cimrigooda oo tegay ayay ceeb ku sahaydeen. Ictiraafka ay doonayaan waa cadceed dumay. Waxba yaan carruur iyo haween caagad loo tumin, yaan mara caddaan iyo cagaar lagu cabbaadhnaan, waxba yaan caddaan iyo madow loo calaacalin, adna oo caqligu naafo yahay cayl la soo farin, cimrigana dhallinyarada yaan looga ridin ceel. National day waxaa igu maqaalaa ninka la dhahdo ina Samatar oo malaa hadda iska quustay oo nimankan hoos fadhiyi jiray. Waan dhegaystay isagoo le national daygu 18 May kuma habboona, because 18 May waa maalin reer buu yidhi. 18 May maalin reer wey. Hadday garasho iyo xigmad leeyihiin oo ay saaxiib u yihiin wuxuun caqli ah, maalinta ummadda Soomaaliyeed midaysa, khaasatan waqooyi midaysa, ayay weynayn lahaayeen. Laakiin waxay doonayaan dadka inay ku sandulleeyaan maalintooda, maalinta iyagay Amxaarada ka dhexaysa, maalinta iyagay Amxaare ka dhexaysa oo iyagu ay guulaysteen say sheegtaan, dadkan kalena gobolkooda uu dhacay oo dadkii ay xansuuqeen, ayay garashadooda waxay siisay inay ka dhigtaan national day. Waa wax caqligana ka fog, garashadana ka fog, miyirqabkana ka fog, dowladnimada iyo akhlaaqda iyo xishoodka iyo islaamnimadana ka fog. Ileen qofka haddaad ka adkaatay laguma jeesjeeso. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka saddexaad waxaan rabaa inaan sheego niman reer SSC ah oo Buuhoodle jooga iyo gobolka Sanaag oo every single day iska lugaynaya sidii geel intuu soo lumay cadowgooda isaga gelaya, kadibna dhafoorka laga tooganayo. Habar Jeclo nabadda suurtagalka ma aha. Waan ka digay nabadda qodbasirada ah ee Buuhoodle lagu karkarinayo, hadda ka hor baan ka digay. Habar Jeclo nabadi suurtagalka ma aha. Habar Jeclo daniyo calwaa bay ku jiraan.
Ma awoodaan inay guddoonsadaan colaad oo wax iska celiyaan oo damacooda hirgeliyaan, mana awoodaan inay qaataan nabad oo waxba gacanta ugama jiraan. Halkaana waxaa gaadhsiiyey makrigii iyo dhagartii ay ka shaqeeyeen. Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahli, Ilaahay baa yidhi subxana wa tacaala. Hadday xishoonayaan oo ay tamar hayaan oo ay dad diin iyo akhlaaq iyo dhaqan leeyihiin, ninka ergada ah ee gogashooda fadhiya ma aanay dileen. Waxaase ka liita oo ka cawaansan ninka isaga oo og waxa caloosha nimankaa ku jira, og waxa ay damacsan yihiin, og halka ay u socdaan iyo waxa ay doonayaan, isaga gelaya oo le ama qaad baan u geenaya ama dhuxul baan u geenayaa ama xaajaan la qaadanayaa. Inay dilaan waa waajib. Waa inaad dishaan nin kasta oo idinku soo afadhacay, sida geela idiin soo luma qoorta ka gooya, haddaad doontaan guba. War Habar Jeclo nabadi suurtagal kama aha oo xaaja suurtagal kama aha inta laga helaya laba qodob. Habar Jeclo intay ka tanaasulayso waxa feega ah ee loo yaqaano qaran Somaliland la yidhahdo waa cadow, way idin dilayaan, dilkoodana waa idinku waajib. Maxaa yeelay waxay duulaan ku yihiin sharaftiinna, waxay duulaan ku yihiin dhiiggiinna, waxayna duulaan ku yihiin dhulkiinna. Qodobka intay ka tanaasulayaan waxa idinka dhexeeya waa xabad, dhexdiinna xaaja ma taalo. Qodobka labaad waxa weeye dhulka ay u cunayaan sida aboorka ay idinku soo fidayaan, oo hadday iska aamusi lahaayeen caway ahaan lahayd, ay ku faanayaan inay intaasoo degaan idinka barakiciyaan. Ilaa kaa xal loo helo oo la sameeyo xad iyo xuduud xooluhu daaqaan oo deegaanka ka caagana, nabada suurtagalka ma aha. Xishooda oo Ilaahay ka baqa oo Buuhoodlay nabadda qodbasirada ah joojiya. Waxaas ceeb weeye, wax la aqbali kara maaha. Qodobka intaasaan ka odhanayaa. Waxaan rabaa inaan tago magaalada Laascaanood oo ciidankii xasilanta iyo ay isku bacsanayaan wax lagu sheego almost one year khamri la sheegayo. Reer SSC laba idinkaa u door leh: inay magaalada noqoto magaalo dowladda ay degan tahay, ciidanka xasilintuna uu mas-uul ka yahay ammaankeeda. Cidda ka hor timaada, ama khamrila ha noqoto ama qaadwale ha noqoto ama qabiil ha noqoteena, ay jiidhaan oo gamax kaga qabtaan oo sharci dhammaystiran loo siiyo. Inaad reera noqotaan oo dee khamriga reera kula dagaalantaan mana garanayaan taasi suurtagal say tahay. Iyo wiilashan la leeyahay qoryihii bay ku xaragoonayaan oo garoonka kubadda iyo makhaayadda iyo masaajidkay la soo gelayaan. Warde waxaas suurtagal ma ah. Waana cudur daarayaa maamulka iyo magaalada, maxaa yeelay waxaasoo kale marka ay meelahaasoo magaalooyinka ka dhacaan way adkaataa xallinteedu. Alxamdu lilaahi tama alxamdu lilah, Ilaahay baan uga mahadcelinaa subxaana wa tacaala, waana ku bogaadinaynaa dadka magaalada degan inay maamulkooda aaminsan yihiin noola shaqaynayaan. Laakiin inta ka dhiman hala dhammaystiro, gacantana ha loo sii daayo ciidanka xasilinta. Qodobkaa intaasaan ka oranayaa. Xasan iyo Xamar baan tegayaa. Dadku waxay leeyihiin dowladdii way dhaqaaqday. Xasan wuxuu ka sheekaynayaa doorashada 2026. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka warqaba inuu gaari doonayo in kale, laakiin wuxuu ka sheekaynaya waxaan shaqadiisa ahayn, waxaanay cidina u dirsan. Doorashooyinka sida loo gelayo iyo nooca loo gelayo iyo goorta loo gelayo, 30kii sano oo ugu dambeysay Soomaaliya shaqo kuma lahayn. Shisheeyaa ka shaqaynayey, iyagaana jaangoynayey. Nin walibana wuxuu ku khasban yahay waxa ay iyagu markaa yidhaahdaan, ama teendha ha la tago ama cirka ha la tago. Ninkaas waxaa muhiim ah oo aan odhan lahaa, waxaad ka jawaabtaa su'aalaha ku khuseeya ee reer Muqdisho ay kuu qabaan. Dadka la dhacayo oo dowladdaada iyo qaraabadaadu ay dhacayaan u jawaab. Dadka qabuurahoodii looga daba tegay u jawaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqoo. Doorashada 26-ka waxaa ka dhow geerida iyo xanuunada ka dhowe. War dadka u jawaaba, waxaa ku khuseeya ka hadal intaad ku mashquulsan tahay waxaan ku khusay. Soomaalidana waxaan rabaa inaan u sheego, Xamar caasimad Soomaaliya way ka tagtay, yaan lagu kalsoomi. Soomaalida xorta ahi ha ka fekeraan halkii ay Soomaalidu caasimad ka dhigan lahayd iyo sidii ay dastuur u samaysan lahaayeen. Unukaala guruubna waxaan odhanayaa, aakhiro haddaydan waxba idiin jirin oo aydan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxba idin ool, war ummadda Muqdisho oo ahaa kuwii maranaayo iyo ii sheeg shiikole idiin galay oo waxaad idiin sameeyey, war kuwaa ka xishooda oo kuwooda dhintay qabuuraha ku nabadgeliya oo kuwooda barakacay ee xarumaha dowladda degan oo aad ku dul iibsanaysaan ka daaya.
Kuma dheeranaya Xasan, intaasaan odhanaya. Khaaray, guul baan idin rajaynaya dhammaantiin meelaad joogtaanba. Waan rajaynayaa fariintaydu inay gaadho meelaha ay khusayso. Aad baan idin salaamayaa. Ninka la yidhaahdo Mudane Cismaan Abo iyo oday Khaatimo, guuliga banima. Asalaamu calaykum.